Ku xisaabtama nabadgelyadana haysataan inaan la haysanayn. Dagaalku ma garanaysaa uu sidan ka adkaanaya hoggaanku wuxuu ma garanaysaa sheegaanu ku noqon maahay, laakiin waxaad ogaataan dagaalka in ma garanaysaa ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin oo dharoon la soo kicin oo miig la soo kicin oo helikobtar la soo kicin oo madaafiic la ridi oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo sidaa u ogaada.
Kuwa naarta gelayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira, ee aanna xoolo ka wadan, hanti ka wadan, dhul aanna ka haysan, carruur aanna ka soo dulmiyin, naagahoodii aanan ka kufsan, ee ayagu kuwa yaga shaqo tegey. Maantay dhimashadu xaqta. War dhimasho diyaar muu tihi? War dhimasho diyaar muu tihi? Dhimasho gobannimada diyaar muu tihi?
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo u quusgooyey jabhaddii maleeshiyaadkii dhumaaleysi ku yimid qaar ka mid dowlad deegaanka inay carqaladeeyaan doonaya. Musabixii uu gadaal uu ka riixayay waa u quusgooyey, runtan mataana wuu u sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ood arkayseen, isagana waxa uu ka hadlayay, wuxuu yidhi arrintaas dowlad deegaanka u taalla, dadkaana dowlad deegaanka ku dhaqan yihiin, iyagaa xallisanayo. Innaga waxaan ku leenahay keliya talo iyo tusaalo oo ah dadkan isku hayb baynu nahay, si wanaagsan ha loola dhaqmo, laakiin wax kale oon ka geysan karna ma laha. Waa ka hadli doonaa gabadhaas. Xalina waan soo daayey, haddana ku celinaya. Waa abwaanad Naciimo Abwaan Qorane weeye. Shalay baa laga afduubtay garoonka weyn ee madaarka Cigaal. Xalay ilaa iyo maantana waa loo diiday xitaa dhar iyo mataqaanay dharkii dhaxanta in loo geeyo waa loo diiday, waa lagu hor istaagay, qol yar baa lagu haystaa, lagu cadaabaya. Idan waan ka hadli doonaa ehelkeeda oo cabaadayo oo mataqana wax badan ka sheekeynaya. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Waxaad la socoteen arrintii Dacawaley ka dhacday oo wax badan laga dhursugayay oo lalahaa madaxweynaha muu hadlo. Madaxweynaha waa hadlay shalay, shir ka dhacay Shiniile yuu ka hadlay. Marka waxyaaluhu soo qaatay marka Dacawaley iyo faragelinta lagu hayo ururadan kusoo duulay ee shaatiga qabiil soo xirtay, waxaasuu aad yuu uga hadlay. Saakana hogaanka nabadgelyada qoraal bay soo saareen oo ay digniin ka bixinayaan, ay leeyihiin nimankii argixisada Shabaab waxay samaysteen maadaama iyagoo hubaysan oo dariiskoodii iyo calankoodii madoowa wato ay wax ka qaadi waayeen dowlad deegaanka, kusoo xadgudbeen oo gobolka Afdheer lagu dhibaateeyey, inay hadda xirtaan shaati qabiil oo ay kasoo bilaabaan dadka deriska laa Soomaaliya, sida hadda reerkan reer Sheekh Isxaaq, weliba Arab waa la isku dayey, waxaa weye ku fashilmeen. Haddana saasaa loo soconayaa. Waxaa loo tegi doonaa Maqaabul, waxaa loo tegi doonaa nimankii mataqaanaa Cabdalle Coolyahan, saasaa loo socon doonaa nimanka Garaha ahaa, kolba baa laga soo gelayaa ayagoo shaar qabiil lasoo xiranaya. Waa ka digaynaa bay dheheen. Marka digniin bay soo saareen, waad arkayseen. Hadalkii Mustafa shalay wuxuu ahaa quusgooyn ah qof kasta oo isku dayo dowlad deegaanka inuu dhibaato ka geysta inaysan u suurtagelinin. Runta u sheegay, wuxuu yidhi ciidanka Liyu Booliska ee Cabdimaalig maalmahan ku cataawayey 95% waa la bedelay, ciidan cusub baa la qoray, iyagaa mataqaanaa howlgalo. Ciidankaas oo laga dhisay dhanka akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo dhan walbaba. Kuwii hore way tageen. Ciidan ma aha marka hal beel keliya kasoo jeedana ma aha, waa 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka kooban yihiin. Deegaan aan laga qorin mataqaana ciidankaasi ma laha. Saa daraaddeed marka dadkaasay u dhexeeyaan ee cid gooni ah mataqaanaya ma jirto. Tusaale, ciidankii Dacwawaley ee lagu weeraray yaa watay? Hal nina ogaadeen madax kama ahayn, ma wadanin. Dadka qaar waxay dhahaan mugta Cagdheer baan soo weerartay, Cagdheer baan ka samaysay, ma wadaninba. Ciidankii u horreeyey ee maalinka hore ay laayeen ay jarjareen yaa watay?
Ninay isku heeb hoose ay yihiin ragga halkaa kasoo jeeda ahaayeen waa la yaqaanay. Marka waxaan waxaa weeye shaatigaas qayb baa la soo xiray, laakiin hoos baa wax ka socday, waa la fahmay. Laakiin marka Mustafe arrintaas shalay aad buu u bayaamiyey, bannaankuna keenay wax walba oo qarsoona. Hadda xalay waa la nafisay dadkii qaylinayay maalmahan waana la xasuuqay iyo kan baana la yeeli lahaa. Markii cadaymihii la keenay shib cid hadasho kadib waa la waayay. Waana kan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Sandheere isagana uu ka hadlay, uu leeyahay dadkaas waxa ma qaban karo, dowlad deegaan baa la yihahdaa, dhib ha laga daayo, dhib ha u keenina. Nimankan Arab iyo nimankan ree Isaaq weligood meesha way wada degnaayeen. Shalay u dambeysay wallahi Gaashaamo wiil aan saaxiiba nahay yaa gabar ka doontay oo laga soo siiyey. Gabarra Sheekh Isaaq bay ahayd, isagana ogaadeen buu ahaa. Waa iyadoo tan ay taagantahay, dhacdadan taagan tahay. Marka weligood bay kala guursadaan, waa wiil iyo abtigii, way isdilaan, way heshiiyaan, iyagaa waxooda mataqaana dhammaysta, laakiin laguma soo dhex dhuuman jirin. Laakiin meel la keensaday taangiye iyo baroome iyo baakii lala imaado qoryo waaweyn oo dowladaanka aysan haysanin gadan karinna, wax maanka ka weyn buu noqday. Oo dadkii la dilay mataqaanaa laga jaray mataqaa xubinta taranka laga jaray oo sanka laga jaray oo dhegta laga jaray, wax cusub buu noqday. Laakiin ugu dambeyn waa la ogaaday. Haddana ummaddii deegaanadooda way degan yihiin, dowlad deegaankana xallisay oo ina xalliyeen, meel fiican wax maraya. Intii kusoo dhex dhuumatayna oo sharwadayaashana waa laga qabtay. Gabadha hadda aan tusayay Naciime Abwaan Qorone waa gabadh abwaanad ah, aabaheedna abwaan yahay, haddana waa xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya aabaheed. Gabadha hooyada xanuunsan bay keentay, mudday ka maqnayd Somaliland oo Muuse Biixi uu u diiday inay soo gasho. Waa gabar dagow, waxay ku dhalatay Somaliland, Hargeysa ku dhalatay, weligeedba ay joogtay. Wuu ka ceyriyey xilligii uu joogay Muqdisho oo aysan garanaynin iyo iska aaday, nolol raaxalay gashay. Xitaa aabaheed bay xildhibaan ka dhigtay intay u dhex gashay dowladdii noqoy, howl fiican bay qabatay. Gabadhii markay kusoo noqotay hooygeedii, ninkii dabagala ahaa Maxamed Saqari dabagala waxaa la sheegay inuu markiiba ka adeejiyey ciidamo, waana dhaadhiciyey. Ehelkeediina waa loo diiday inay booqdaan ama ay arkaan. Waa dhibaato kale iyadana. Marka dhalinyaradii reer Somaliland waxay isleeyihiin, sidee ku noqon kartaa markaad ka tagto Somaliland inaad nabad gasho oo nolol fiican ku noolaato, markaad Somaliland usoo noqotona lagu dhibaateeyo, haddana lagaa dhaadhiciyo waxaan nahay Somaliland ha nacib? Muxuu yihi marka? Oo waxyaabaha aqoon-yahanka reer Somaliland ee dibadaha jira isweydiinayaan weeye. Wax dhici karna mataqaanaa ma aha in dhulkaadii aad ku dhalatay lagugu dhibaateeyo, dhul kale markaad tagto qaxooti aad ku tahayna lagu soo dhaweeyo, haddana lagaa dhaadhiciyo meesha iyadaad ku wanaagsaneed waxaa waye meel xun weeye, qofka ku necab yahay. Wax dhici kara mataqaanaa ma aha. Marka maanka iyo aqliga ha shaqeeyo. Intaas barnaamijkan daawa soo afmeerda ee ba yiraahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibada.